Bismillah, magacaygu waa Cabdulaahi Cismaan Xaaji Aadan, waxaana ahay mid ka mid ah hogaamiyeyaasha xerada qaxootiga Ifo, gaar ahaan ku-xigeenka guddoomiyaha guud ee xerada qaxootiga Ifo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waddankan Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari, area Dhadhaab. Waxaan deganayn 31 sano. 31-daa sano waxaa noo deganeed carruur wax noogu baratay, nabadgelyo aan ku haysanay, sidoo kale waxbarasho aan ku haysanay. Marka waxaa weeye, baryahan dambe waxaana soo food saaray dhibaatooyin ku saabsan dhallinyaradii annagana dhaxli lahayd ee mustaqbalka waddanka hagi lahayd. Dhallinyaradii waxaa ku timid 95% waxaa ku yimid shaqo dhimis. Anigu waxaan deganahay xerada qaxootiga Ifo. Dhallinyaradii waxaa soo food saartay shaqo yari. Nin isagu iskii business u haystay oo 1% ah mooyaane, dhallinyaradii wakhti xaadirkan intii u dambaysayna shaqo dhimis baa ku timid. Waxaan ka codsanaynaa beesha caalamka, Qaramada Midoobay, dowladda Kenya, hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn, oy ugu horeyso UNHCR, in caqabadahan soo wajahay dhallinyaradii laga hortago. Waxaan codsanayaa, anoo ku hadlahaya afka mas-uuliyiinta kaamka Ifo, in dhallinyarada naloo maalgeliyo, dhallinyarada in shaqo abuur naloogu sameeyo. Waa dhoweyto sidan oo kale caqabada ay noola soo darseen, waxaa nagu bilowday dhallinyaro isdeldelaysa oo intay geedaha duurka tagaan xadhig luqunta gashanaya, isdilaya. Falilaahi alxamdu, muddooyinkan dambe waan ka raysannay wacyigelin fara badan, annaga iyo culimaa udiinka annaga iyo maamulka annaga, cid walba oo iskaashannay. Hadda marka waxaa noo muuqata wixii iyo wax ka sii daran inuu bilaaban doono. UNHCR, Ilaahay ka sokow, kaamkan iyadaa maamusha. Waxaad mooddaa wakhtiyadan dambe inaynan dan ka gelaynin dhallinyaradii, bal dhallinyaradii caqabado ay ku keenayso, midba midka ka sii dambeeyana uu ka sii daran yahay. Hay-adihii ka shaqaynhayay kaamkan Dhadhaabeed, gaar ahaan xerada qaxootiga Ifo, shaqaalihii dhallinyarada ahaa ee dhallinyaradii wax ku baratay dhulkan, 95% way dhimeen, haddana way sii dhimayaan. Dhallinyaradii derbiyaday fadhfadhiyaan, way isla hadlayaan, way baxayaan, Soomaaliyay shaqo u doonanayaan, Soomaaliyay haddana shaqo ka soo waayahayaan, ilaa waa meesha aad ka war haysaane. Haddana xeryihii bay ku soo noqonayaan. Waxaa dhacday in dhallinyaro reero lahaa oo xaasas lahaa inay xaasaskoodii ay kala tagaan liajli biil la'aan awgii. Maxaa ka weyn reer deganaa oo laba canug ama saddex canug haystay, oo haddana reerkooda inay sii ballaadhiyaan rabay, awlaad fara badan ay dhalaan rabay, oo dhaqaale la'aan awgeed u kala tegay? Maxaa ka xun nin dhallinyaro ah oo intuu wax soo bartay, cilmigii uu soo bartay shaqo ku waayay? Maxaa ka xun nin shaqaale ahaa oo biilkiisa dhacsanayay oo intii loo yeedhay warqad shaqa dhimisa loo dhiibay oo la yidhi orodoo iska tag? Dhallinyarada waxaan hay UNHCR aan ka codsanayaa, dhallinyaradan xerada qaxootiga ee kaamkan Dhadhaabeed guud ahaan, gaar ahaan kuwa aan anigu mas-uulka ka ahay, een odaygoodina ahay, mas-uulkoodina aan ahay, in shaqo abuur loo sameeyo. UNHCR waxaan farayaa indhaha fag inay kala siisa fag. Cod dheer iyo mid gaaban waxaan ku leenahay, dhallinyarada budget u samee. Haddii ay UNHCR dhallinyarada budget ay u samayn weydo.
Oo dhallinyarada dhibka haysta ay wax ka qaban weydo, annagu mas-uuliyiin baan nahay. Meel allaale iyo meeshii aan gaadhsiin karno yaan gaadhsiinaynaa. Waan ognahay caalamku inuu dhaqaalo la'aan ka dhacay. Waan ognahay cudurka la yidhaha coronavirus inuu jiro. Haddana intii yarta ahayd iyagayba soo dhaafi laadahay UNHCR. Ee dhallinyarada ha loo sameeyo budget, ha loo sameeyo dhallinyarada. Dhallinyaradu guddoomiyey leeyihiin, nin ah guddoomiye, ma aragtay, gabadh ana way leeyihiin, mas-uuliyiin hoose iyo kuwo koroba dhallinyarada way leeyihiin. Annagu duqaydoodii baan nahay. Mas-uuliyiinta dhallinyarada waxaan UNHCR aan u sheegaynaa ha u yeedhaan mas-uuliyiinta dhallinyarada, ha la fadhiistaan, budget ha u sameeyaan, dhaqaale abuur ha u sameeyaan, shaqo abuur ha u samayso UNHCR. UNHCR indhihii dhallinyarada way ka sii jeedisaa, ha ku soo jeedsato UNHCR, indhaheeda dhallinyarada ha ku soo jeediso.